Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan iyo saaka hoosniinaha. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona dhakhaatiirta oo sheegaysa finan iyo boogo maqaarka lagu arko oo calaamad u noqon kara caabuqa coronavirus ee adduunka kusii fidaya islamarkaasina ka jira. Cilmibaadhis lagu sameeyey dalka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday boogo iyo finan lagu arko maqaarka in ay noqon karaan xanuunka coronavirus. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkan Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal, qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu yeesho mustaqbal wanaagsan islamarkaasina uu guulaysto. Waxaanu eegi doonaa qodobo kuu sahlaya sidii aad ugu guulaysan lahayd nolosha. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkan Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan faa'iidada caafimaad ee ku jirta geedka cambaha amba cambababayga. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona.
Gaaridii haweenkaay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo goolkan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Gaaridii haweenkaay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo goolkan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socda. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doona anigoo Axmed Khadar Cali ah iyo Najax Maxamed Xasan. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubana soo qabto xubinteena ugu horeysiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa dhakhaatiirta oo sheegaysa finan iyo boogo maqaarka lagu arko oo calaamad noqon kara caabuqa coronavirus. Cilmibaadhis ay sameeyeen koox caafimaad oo ka howlgasha dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay finan iyo boogo maqaarka lagu arko in ay noqon karaan xanuunka coronavirus calaamadihiisa. Boogo, barar iyo finan furuurac oo kale ah oo uu qofku ku yeesho maqaarka ayaa ah calaamado ka xoog badan qufaca iyo xumadda oo lagu garan karo inuu qofku qabo caabuqa coronavirus. Xeerdhalyar ka tirsan kuliyadda King College ee magaalada London ayaa baaritaano ay sameeyeen ku ogaaday in xaaladahan lagu arko 9% ka mid ahaa bukaanka COVID-19. Saasi awgeed waxa ay si rasmi ah loogu daray calaamadaha ay xeerdhayaasha caafimaadku u aqoonsan yihiin fayraska coronavirus. Xeerdhayaasha caafimaadka ee daraasadan sameeyey ayaa ogaaday xanuunka maqaarka uu Ka mid yahay calaamadaha coronavirus iyo xaaladaha uu bukaanku ku keeno ayaa baadhistooda oo ay sii wadeen waxay xadideen sideed nooc oo ka mid ah xanuunka maqaarka oo lagu garan karo inuu qofku qabo caabuqaha coronavirus. Xaaladahan ayaa ah kuwo aan gaar u ahayn coronavirus, balse ay xanuun u eega ama la mid ah xanuuno hore loogu yaqaanay maqaarka. Sidaas awgeed waxa ay marar badan ku keeni kartaa jahwareer inuu dhakhtarku isku qaldo in xanuunkan uu yahay mid sidiisii u madax bannaan xanuunada la yaqaanay iyo inuu yahay raad ku dhashay coronavirus. Sideed nooc oo xaaladahan maqaarka uu coronavirus ku keena ayaa ku soo ururaya inay yihiin finan yaryar oo fururuc ah, finan waaweyn, barar, booga casaan ah ama madow, dhiig roor daran ama jidhka oo boogo gubasho oo kala yeesha. Cilbaarayaasha arrintan ogaaday oo la shaqeynaya iskaashatada dhakhaatiirta maqaarka ee dalka Ingiriiska ayaa ururiyay 400 oo sawir oo muujinaya boogaha maqaarka ka soo baxa ee fayraska coronavirus ku lamaan, kadib markii ay la kulmeen kumanaan tusaale oo muujinaya jiritaanka xaaladan. Sawiradaasi oo muujinaya in xaaladan inta badan lagu arko gacmaha oo ka bilowda faraha dhexdooda, faraha dushooda, baabacooyinka gacmaha dhabarkooda, jiqilada cagaha qaybtooda sare, gaar ahaan faraha dushooda, dhudhunka lugta qaybtiisa aada xagga dambe, jilbaha laabtooda dambe, shafka dhabarka oo qaarka dambe u badan, raqabada, indhaha dushooda, kalaakilooyinkaha afka dushiisa iyo dibnaha. Boogahan iyo finankan ayaa leh xanuun badan. Baaritaanada ay xeeldheerayaasha caafimaadku sameeyey ayaa muujinaya xaaladahan lagu arki karo guud ahaan dadka uu ku dhaco coronavirus, daa kastoo ay yihiin ama si kastoo ay xaaladooda caafimaad u tahay amba u daran yihiin. Laakiin sida khubarada caafimaadku sheegeen, waxay u badan yihiin carruurta, iyada oo mararka qaarkood laga yaabo in aan wax calaamad ah oo kale lagu arkin carruurta. Haddaba coronavirus oo calaamadihiisu hore u ahaayeen qufac qalalan, xumo daran, cabur iyo qofka urta ka tagto ayaa waxaa hadda kadib kusoo biiraya qofka lagu arko dhibaato dhinaca maqaarka ah. Wargeyska Geeska Afrika ayaa ka soo xigtay kuliyadda caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska, iyagoo markaasi maqaalkan ka sameeyey. Intaasi dhegeystayaal kaga soo guduna xubintaasi aynu kaga hadlayna dhakhaatiirta oo sheegaysa finan iyo boogaha muqaarka lagu arko oo calaamad u noqon kara caabuqa coronavirus. Weli waxaad dhegeysanaysaa qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkeena Ariyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, inagoo barnaamijkeena hore ugu socon doona, aan soo qabto xubin kale aynu kaga hadli doono faa'iidada caafimaad ee laga helo cambababayga, iyadoo cambababayga lagu sii dheeraanayo islamarkaasina laga dhigayo waxyaabaha daruuriga ah ee qofku maalintii u baahan yahay. Ayaa cilmibaadhista sameeyey waxaa lagu ogaaday faa'iidada caafimaad ee ku jirta geedka cambaha. Xubintaasi waxaa inoo eegaysaa Najax Maxamed Xasan.
Faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay babaygu haddii aynu soo qaadano qaar ka mida, waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu caansan adduunka. Sidoo kalena waxa uu ku caan yahay cunista iyo cabitaanka oo aada loo jecel yahay, waxaana laga helaa caalamka oo dhan, wuxuuna si gaara uga baxaa dalal kala duwan. Babaygu maanta waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu caansan ee laga isticmaalo qaaradda Aasiya, guud ahaanba dalalka adduunka oo idil. Laakiin babaygu asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa qaaradda Ameerika, sidaasi darteed waxaa loogu yeedhaa magacyo aada u fara badan. Babayga iyo kolestaroolka. Babayga waxa uu hodan ku yahay maadada fiberka iyo vitamin C iyo maadooyin kale, kuwaas oo ka hortaga xanuuno badan oo adduunka ka jira.
Babayga iyo sida uu buurnida uga hortago ama miisaanka loogu dhimo. Qof kasta oo raadinaya inuu miisaankiisa dhimo waa inuu liiska cuntooyinka ku darsadaa babayga, maadaama ay ku yaryihiin kalooriyayaasha, waayo babaygu waxaa laga helaa maadada fiber, taas oo qofka ka dhigaysa in uu dheregsan yahay, islamarkaana waxay nadiifinaysaa mindhicirada, taasina waxay fududaynaysaa nidaamka miisaan dhimista. Babayga iyo difaaca jidhka waa midkaa difaacaya dhammaan xanuunada iyo cudurrada jidhka ku dhici lahaa. Sidaasi awgeed, halkii xabo ee babaygahay waxa uu ka kooban yahay oo laga helaa vitamin C, taas oo sare u qaadaysa difaaca jidhka. Babaygu waa cuntada ugu fiican ee lagu talagalay dadka qaba cudurka macaanka. Waxaa lagula talinayaa dadka qaba cudurka macaanka inay isticmaalaan babayga. Haddaba, faa'iido intee leeg ayaa uu leeyahay babaygu aragtida indhaha ama aragga? Babaygu wuxuu hodan ku yahay vitamin A, kaas oo ka hortagaya aragtida in ay xumaato. Sidaasi ay tahay, qofna ma rabo in ay dhibaato soo gaadho indhihiisa marka uu gaboobo iyo marka uu yaryahayba. Si kastaba ha ahaatee, waxay kaa caawin doontaa in uu wanaagsanaado araggaagu. Cunista babaygu waxa ay ka hortagtaa xubno xanuunka, maadaamay babaygu leeyahay vitamin C, kaas oo gacan ka geysanaya inuu ka hortago noocyada kala duwan ee xubno xanuunka. Babayga iyo dheefshiidka. Sida caadiga ah, waqtigan hadda la nool yahay, maalin kasta waxaad heli kartaa talooyin caafimaad oo lagu sheegayo inaad ka fogaato cuntooyinka qashinka ah ee caafimaadkaaga waxyeeleyn kara.
Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudana xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada caafimaad ee laga helay geedka cambaha. Aad bay u mahadsantahay Najax Maxamed Xasan oo xubintaasi idinla socodsiinaysay. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ugu koobaya barnaamijkeena reed ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, inagoo barnaamijkeena hore ugu socon doona, aan soo qabto xubin kale oo aynu kaga hadli doono. Dhegeystayaal, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu yeesho mustaqbal wanaagsan, islamarkaasina uu guulaysto. Waxaynu xubintan ku eegi doonaa qodobo kuu sahlaya sidii aad u guulaysan lahayd, islamarkaasina nolosha meel fiican uga gaari lahayd, adigoo dadaal iyo tacab fara badan sameynaya, islamarkaasina marnaba aanad ka niyadjabin. Dhegeystayaal, waxaa jira xeelado badan oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood baa kuu sahlaya sidii aad nolosha ugu guulaysan lahayd. Laakiin waxaa jira qorshaa fiican oo kuu suurtagelinaya hamigaaga, waxaana ku xidhnaan kartaa aragtidaada guusha lafteeda. Waxaana la badiyaa fikirka kuu suurtagelinaya guusha adigoo saaxiibadaada fiican ee kala tashanaya waxaad jeceshahay inaad samayso ama aad soo kordhiso. Saaxiibadaada wanaagsani waxay door muhiima ka qaadan karaan mustaqbalkaagu nooca u ekaanayo. Haddii saaxiibadaadu ay fiican yihiin, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkaagu uu fiicnaado. Haddii ay saaxiibadaada amba bey-ada aad ku nooshahay dadka ku nool ay yihiin dad aan mustaqbalka aragti ka lahayn, in adigana mustaqbalkaagu uu noqdo mid aragtidaadu aanay ahayn mid aad ku gaadho rajada xaggaad ka gaadhayso guusha nolosha. Waxaa jira dad badan oo haya fikir wanaagsan oo mustaqbalka u horseedi kara guul, laakiinse waxaa ku gadaama caqabado badan oo ay ka mid yihiin lacagta, oo ah waxa keliya wax lagu bilaabo marka la doonayo in la bilaabo ama la asaaso ganacsi cusub, taasoo lacagtu la-aanteed aanay qofku u suurtagelinayn inuu business cusub ama ganacsi cusub uu bilaabo. Inkastoo guulaha xirfadaha ay noqon karaan hal qayba, haddana waxa ay reebaysaa qaybo badan oo muhiim u ah nolosha qoyska, xiriirka jacaylka, aqoon-yahanada iyo ciyaaraha fudud ayaa ah dhowr meelood oo laga yaabo in dadku ay ku dadaalaan guusha. Qeexitaanka shaqsaaneed ee guusha way kala duwanaan kartaa, laakiin qaar badan ayaa qeexi kara guusha iyo waxay doonayaan inay mustaqbalka gaadhaan. Waxauu qofku ku rajo weyahay hadduunu ka guun gaadhin, way adag tahay inuu gaadho. Awoodda lagu gaadhiyo himilooyinka nolosha, wax kastoo ay ahaadaan yoolkaagu, waad gaadhi kartaa haddii aad raacdid tallaabooyinkan oo ah kuwo kuu suurtagelinaya guusha inaad gaadho. Dhise fikirkaaga maskaxaaneed. Ma jirto hal waddo oo sax ah oo lagu guulaysto. Waxaa adiga kuu shaqeeya waxaa laga yaaba inay qof kale aanay u shaqayn, laakiin waxaa jira tallaabooyin asaasi ah ood raaci karto oo hagaajin kara fursadahaaga guusha ee nolosha. Cilmi baadhisa samaystay cilmi nafsiyaqaan Carol ayaa soo jeedinaysa inay jiraan laba maskaxeed oo asaasi ah oo saameyn ku leh sida dadku ugu fikiraan nafahooda iyo awoodooda: maskaxda joogtada iyo maskaxda koritaanka. Dadka haysta maskax go-an waxay aaminsan yihiin in waxyaabaha sida garaadku yihiin kuwo taagan oo aan la bedeli karin. Kuwo leh oo aaminsan in guusha aysan ahayn natiijo howlkar ah oo guusha ay tahay hibo lala dhasho, sababtoo ah waxay rumaysan yihiin in hibooyinka yihiin wax dadku ay ku dhasheen. Kuwo leh maskaxda koritaanku waxay dareemayaan inay wax bedeli karaan, kori karaan, waxna ku baran karaan dadaal. Dadka aaminsana karti u leeyahay koritaanka waxay u badan tahay inay gaadhaan guulaha marka arrimuhu adkaadaan. Waxay raadiyaan siyaabo lagu horumariyo xirfadahooda oo ay u sii wadaan ka shaqaynta guusha. Rumayso in dadaalkaagu muhiim yahay. Halkii aad ka fikiri lahayd in awooddaadu ay go-an tahay ama ay kugu dhegan tahay, dad kale maskaxda koritaanka waxay aaminsan yihiin in dadaal iyo shaqo adag ay horseedi karaan kobac macno leh. Baro xirfad cusub. Markay caqabada kula soo gudbanaato, waxaad raadsaa siyaabaha lagu horumariyo aqoonta iyo xirfadaha aad u baahan tahay inaad guul ka gaadho. Inkastoo nasiibkuna iska jiro, tacab kasta oo la sameeya waxaa laga yaabaa inaad guul ka gaadho. Guuldarooyinka u arag sida waayo aragnimada. Dadka leh maskaxda koritaanka ma aaminsana in guuldaro ay tahay mid ka turjumaysa awooddaada. Taa beddelkeeda, waxay u arkaan inay tahay il khibrad leh oo qaali ah oo ay wax kaga baran karaan, islamarkaasina nolosha halkay doonayaan kusii gaari karaan iyaga oo wax ka baranaya. Horumari caqliga dareenkaaga. Guud ahaan, sirdoonka muddo dheer ayaa la aaminsanaa inuu yahay hal shay oo qayb ka qaatay guusha meelo kala duwan oo nolosha, laakiin khubrada qaar waxay soo jeedinayaan in caqliga shucuurta runtaahi xitaa wax badan kasii xumaan karaan. Dadka shucuurta caqliga lehi waxay awoodaan inay fahmaan oo keliya shucuurtooda. Si loo hagaajiyo caqliga shucuurta, u fiirso shucuurtaada, diiradda saar garashada waxaad raadinayso amaad doonaysa inaad mustaqbalkaa samayso. Dib ugu laabo oo isku day inaad wax ku eegto il aan eex lahayn. Ka fogow dejinta qorshayaal mustaqbalka ku horseedi karaa inaad ku guuldaraysato. Markasta ku dadaal qorsho kastoo aad dejisaa, haddii aanu sida aad doonaysa u taabagelin, inaad wax ka bedesho oo dib ugu noqoto adiga oo qorshe cusub la imanaya. Dhegayso dadka kale. Kani kuma koobna oo keliya maqalka waxay leeyihiin, laakiin sidoo kale fiiro gaara u yeelo calaamadaha dadka guusha gaadhay iyo dariiqooyinka ay soo mareen iyo waxa ay mustaqbalka rajeynayaan inay sameeyaan oo ah wax cusub. Adigoo la fadhiisanaya islamarkaasina la sheekaysanaya, ka qaado khibrad aad noloshaada wax badan ka tari doonta. Samee adkaysiga maskaxda. Adkaysiga maskaxaaneed waxaa loola jeedaa adkaysi si loo sii wado loona sii wado isku day xitaa iyadoo ay jiraan caqabado. Dad kale awoodda maskaxeed waxay u arkaan caqabadaha fursado, waxaanay sidoo kale dareemaan inay iyagu ka taliyaan aayahooda, kuna kalsoon yihiin awooddooda inay guulaystaan, ayna ka go-an tahay inay dhammaystiraan waxa ay bilaabayaan. Maxaad samayn kartaa si aad u hagaajiso adkaysiga maskaxdaada oo aad u kordhiso fursadahaaga inaad nolosha aad ku guulaysato? Aaminaad isku qab. Naftaada aaminaad ku qab oo markasta kalsooni isku qab, islamarkaasina ha ka niyad jebin wax kastoo aad doonaysa inaad qabato. Ku dadaal wax kastoo aad qaban karto. Haddii aad dhowr jeer oo isku xiga aad ku guuldaraysato waxaad doonaysa inaad qabato, mar kale ku celi, ha ka niyad jebin. Dadaalka aad samaysaa wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad mar aad nolosha ka gaadho guul. Sii wad iskudaygaaga. Waxaa jira dad badan oo marar kala duwan ku guulaystay waxyaaba ay doonayeen inay qabtaan, balse sidaasi ku iloobay. Haddii mar iyo laba ay kugu adkaato waxaad doonaysa inaad samayso, mar kale ku celi, marnaba ha ka niyad jebin iskudaygaaga. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad mar gaadho guusha aad ku taamayso. Mid ka mid a caadooyinka muhiimka ah ee dadka guulaysta ayaa ah inay had iyo jeer u eegaan dib u dhaca ama guuldarooyinka fursadaha waxbarasho.
Intaas dhegeystayaal kaga soo goyna xubintaasi aynu kaga hadlaynay qof kasta wuxuu jecel yahay inuu yeesho mustaqbal wanaagsan, islamarkaasina uu guulaysto. Xubintaasi waxaynu kaga hadlaynay qodobo kuu sahlaya sidii aad mustaqbal fiican u yeelan lahayd. Xubintaasi oo taxanay noo noqon doonta toddobaadkan intaasi ayaynu ku joojin doonaa.
Gaaridii haweenkaay geeyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo, gooltan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Gaaridii haweenkaay geeyadan jeclaayey.
Waata dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa heesta halkudhigeedu yahay Gol Janno iyo codka baxsan ee fanaanka Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye Axmed Mooge Liibaan. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, waa Axmed Khadar Cali iyo Najax Maxamed Xasan oo barnaamijka idila socodsiinaya oodana saas iyo nabadgelyo.
Gaaridii haweenkaay geeyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo, gooltan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Gaaridii haweenkaay geeyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo, gooltan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Meelugacal ka dheeriyo la yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore. Meelugacal ka dheeriyo la yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore. Waayuhu igeeyun tagayuunba waaye, haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye. Gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin annaga abisyaa noqon. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye. Gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin annaga abisyaa noqon. Anigoon ku gabiniyo adigoon gardii noqon, haddii ugu yaal badan nafti gaabinaayo, wakhti gaarinoo helay waxaan uga gol leeyahay adigu laheen horay. Anigoon ku gabiniyo adigoon gardii noqon, haddii ugu yaal badan nafti gaabinaayo, Hatii gaari inoo helay waxaan uga gol leeyahay adiguu laheen qoray. Kuwa guuxa dhaafe galadu samayse ka gudbaya badahan. Kuwa guuxa dhaafe galadu samayse ka gudbaya badahan. Soo garaabsaleey adna gacalladayday, haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye. Gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin annaga abtaa noqon. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye. Gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin annaga abtaa noqon.